Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Beesha Habargidir oo markan hub iyo sidoo kale saanad ku wareejisay Farmaajo, sheegtayna in isagu ay taageerayso. Waxaana muuqata beesha Habargidir inay gadood ka muujinayso xukuumadda iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba heshiiska Farmaajiya beesha Habargidir, hubka ay ku wareejisay iyo ballamo ay wada galeen ayaa daawada kula wadaagi doonaa, xilli Farmaajo Muqdisho ka wado kulamo uu la yeelanayo beelaha dega Muqdisho. Haddaba maxay tahay beesha Habargidir inay Farmaajo isku dhiibto hubka? Saraakiisha Farmaajo la kulmay ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kalena Axmed Madoobe oo isbitaal ku yaal Abu Dhabi la dhigay, waxaana lagu dabiibaya halkaas. Haddaba Axmed Madoobe dhaawac miyaa soo gaaray mise xanuun kale ayaa jiro qaliinka lagu sameynayo? Iyo sidoo kale waxyaabihii u dambeeyey ee Abu Dhabi ka dhacay, kulamo uu la yeeshay Saciid Deni iyo Sheekh Shariif, waxyaabihii ka soo baxay iyo xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe oo laga deyrinayo ayaan daawada kula wadaagayay. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku biloawno. Haddaba madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ku sugan ayaa waxa uu kulamo la yeelanaya waxgaradka, dhalinyarada, cuqaasha iyo sidoo kale saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena beelaha Soomaaliyeed ayuu kulamo gaar ah la yeelanayaa waxgaradkooda. Kulan gaar ah oo madaxweyne Farmaajo ay la yeesheen beesha Habargidir ayaa heshiis laga gaaray, iyadoo beesha Habargidir ay si cad u sheegtay in ay garab iyo gaashaan u tahay Farmaajo oo ay dhisi doonaan. Sidoo kale saraakiisha beesha Habargidir ayaa wacad ku maray inay kalkan wax ku darsan doonaan, iyaga oo cabase ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkooda ka barakiciyey dhulkii ay degnaayeen. Waxa uuna Farmaajo ballan qaaday in dhulka dib loogu soo celin doono. Haddaba sida muuqata, saraakiil uu hogaaminayo Indhacadde iyo saraakiil kale ayaa hogaaminayay kulanka Farmaajo iyo beesha Habargidir, iyada oo markan beesha Habargidir oo isku duuban ay markan garab istaagayso Farmaajo, iyadoo u aragta in markan ayaheeda ugu jiro inuu Farmaajo dib u soo laabto. Waxayna u sheegeen in gadaashood aysan wax horumar iyo baraare aysan arkin oo guryahoodii ballaboobay. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha beesha Habargidir oo kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaasi waxay ku heshiiyeen in ay noqon doonaan ciidanka iyo wiilasha Habargidir in ay markaasi ku wareejin doonaan Farmaajo. Sida muuqata waxayna ku wareejiyeen 44 tiknika ah iyo sidoo kale wiilal gaaraya ilaa iyo 400 oo askari, kuwaas oo lagu wareejiyey. Sidoo kalena Farmaajo waxay ballan qaadeen in ay lacag 500,000 oo doolarka Maraykanka oo ay dal iyo dibadda iskaga soo aruuriyeen ay ku taageeri doonaan ololihiisa doorasho. Sida muuqata ganacsatada, saraakiishii iyo waxgaradkii beesha Habargidir si duub ayay markan u raaceen Farmaajo. Waxaana muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ay ku hareen siyaasiyiin dantooda ka dhac arkay, balse aan haysan guud ahaanba beeshu ay ka soo jeedeen. Haddaba haddiiba beeshii Habargidir ay markan Farmaajo taageerayso, waxaa muuqata in markan xaalka uu ku xun yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo badin karaaba Farmaajo inuu hogaamin doonaba ciidamada badbaada ee Xasan Sheekh Maxamuud xukunka haddii uu sii dheeraysto kula loolami doono Muqdisho, kuwaas oo ka dhigi doona boobka uu Muqdisho ka wado. Sida muuqata Farmaajo ayaa uga mahad celiyey beesha Habargidir garab istaagga, isaga oo ballan qaaday in ay markan tookada soo socota ay ka heli doonaanba isla xilka ra'iisul wasaare oo tookadii hore uu siiyey. Wuxuuna ballan qaaday in uu wax walbaa iyo sidoo kale dhulkii la qaatay gebi ahaanba sidooda loogu soo celin doono. Waxauu sheegay in guddigaas markaasi uu kala tashan doono cid walbaahina gurigeeda iyo dhulkeeda haddii ay taqaanana.
Dib loogu soo celin doono. Ballanqaadkan ayaa u muuqda inuu Farmaajo markan garab iyo gaashaan lixaad la uga helayo beelaha Muqdisho dega, iyaga oo u muuqatay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhulbooba iyo sidoo kale in gebi ahaanba markaasi la qaadanayo hantidii maguurtada ahayd iyo tii ay gaarka u lahaayeen dadka reer Muqdisho. Sidaasoo kalena waxaa boob lagu wadaa xanaanka doorashooyinka iyo dastuurka, iyadoo oo u muuqata in dadka ka soo horjeeda ee waxgaradka iyo oqaasha iyagana xabsi lagu gurayo, oo u muuqataba in dowladdu ay isku bedelaysoba dowlad u muuqata inay dalka afgembi kula wareegi karto. Haddaba haddiiba ay markan kulamo sii socdaan, waxaa muuqata gebi ahaanba in Farmaajo uu ka saameyn badan yahay mucaaradkii in Muqdisho ku sugnaa, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud wax natiijo ah ka keeni waayey. Balse waxaa muuqata Farmaajo isagoo aamusan inuu ka dhex adeeganayo Muqdisho, oo u muuqdaba in gurigiisu uu jaam yahay. Waxaana iminka la dhowr sugayaa beesha Murursade oo iyaguna markaasi garab istaagga u muujin doona Farmaajo sida ay Habargidir u garab istaageen, taas oo u muuqataba in kala bar reer Muqdisho ayay markan Farmaajo maciin bidayaan inuu mar kale dib ugu soo laabto. Haddaba waynu arki doonaa kulamada Farmaajo ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka wado, beesha Habargidir oo garab istaagtay, beeshii Murursade oo iyaguna la filayo, iyo sidoo kale beesha Abgaal oo iyaguna noqon doono kuwa ku xigi doona sida loo badinayo, taas oo muuqataba inuu Farmaajo isku helayoba guud ahaanba reer Muqdisho oo midaysan. Haddii aan intaa kaga tallaabno kulamada gaarka ee Farmaajo magaalada uu ka wado iyo waxgaradkii oqaashii ganacsatadii oo iyaguna garab istaagaya, markan Abudubay haddii aynu eegnana, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa isbitaal la dhigay, halkaas oo lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladiisa caafimaad iyada oo markan laga deyrinayo. Warar ayaa tilmaamaya in qaliin lagu sameeyey madaxweyne Axmed Madoobe lagu guuleystay. Axmed Madoobe ayaa Abudubay ee isku taga Imaaraadka Carabta u tagay kulamo uu la yeelanayay saraakiil iyo sidoo kale wufuudda dowladdaas sida muuqata. Dhanka kalena waxa uu kulan gaar la yeeshay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo Imaaraadku ay ku guuleysatay in ay hal xisbi iyo sidoo kale hal hogaamiye ay dhistaan doorashada soo socoto, waxaana loo badinayaa inuu noqon doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay ku midoobi doonaan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa isbitaal ku yaal Dubai qaliin loogu sameeyey, qaliinkaas oo ahaa jilibka, waxaana muuqatay in xaaladiisa caafimaad ay iminka soo reynayso, waana lagu guuleystay qaliinka jilibka loogu sameeyey. Waxayna dadku u badinayaan in markaasi lugta midig dhaawac iyo sidoo kale xanuun ka hayay uu markaa keenay in qaliin loogu sameeyo. Haddaba Axmed Madoobe xaaladiisa kadib waxaa la filayaa inuu magaalada Kismaayo dib ugu soo laaban doono sida muuqata, iyadoo uu dib u bilaabi doono dardartiisa siyaasadeed, waxaana halkaas loo badinayaa inuu ku qaban doono shirka golaha mustaqbalka, halkaas oo ka dhicin doona magaalada Kismaayo. Haddaba Axmed Madoobe xaaladiisa caafimaad haddii ay soo reyso iyo haddii ay ka sii dartaba, wararka iyo sidoo kale xogeena dambe ayaad kaga bogan doontaa daawa.
Kuu sheega waa xasilooni in la helo oo lagu ogaado qofka xun iyo qofka fiican. Ma ogaan karti haddii mar walba isbeddel uu imaanayo, maxaa yeele mar walba qof cusub baa la tijaabinaya. Haddaad xasilooni haysanna dowlad wanaag kama shaqayn kartid. Marka runtii waa arrin aad u fool xun oo magaceenna runtii wax badan u dhimay, nalagu sheegayo annagoo islaan ah, annagoo dhaqan fiican oo Soomaali ah leh, in nalagu sheego dad aad u xun inaan nahay. Aad ayay u xun tahay, laakiin runtii wax badan ayaan ka bedelnay. Mudday qaadanaysaa, dulqaadna waa loo baahan yahay inaan ka bedelno perceptionkaas jira, inaan wax badan ka bedelno. Waxaan sameynay hadda inaan dakhligii aan kordhinay miisaaniyadeennii. Hadda sidaan markaan nimid aan laba jibaarnay. Waxay ahayd 200 milyan wax ka yar yay ahayd, haddana 400 iyo wax dheeraada yaan hadda gaarsiinay. Labo, waxaan xakameynay kharashaadka sidii loo bixin lahaa iyo qaabka lagu bixin lahaa, inay tahay qaab budgetka ama miisaaniyadda ku jirta, aysan ahayn qofka wuxuu ku riyoonayo uu ku soo kaco subaxdii wuxuu rabo ka sameynayo. Taasna runtii waxa ay noo suurto gashay in aan hay'adaha dowladda aan reform ku sameyno marka la fiiriyo dhanka amniga kow, marka la fiiriyo oo aan xaqiijinay askariga ama sarkaalka inuu yahay sarkaal dhab ah ama askari dhab ah oo howlgallada diyaar u ah inuu galo, uusan ahayn ghost soldier ama waxaan jirin Oo number leh oo dad ay been ku qaataan. Waxaan keennay biometric oo la sameyn waayey 10 sano iyo wax ka badan yaan dhaqan gelinay. Waa runtaa, waa runoo culays badan baa nooga yimid, laakiin waa ku adkeennay in askari walba si uu xuquuqdiisa u helo inuu maro biometric oo la rejistareeyo oo loo sameeyo record ama file loo sameeyo. Annagu intaanan imaan ka hor hal askari oo file leh ma jirin oo meel loo raaca leh ma jirin. Ilaan failka waxaa ku jira qofka informationkiisa ku jira, masawirkiisa ku jira, meesha uu ka yimid baa ku jirta, waxaa ku jira shahaadooyinkiisa ku jira, dalaacsayntiisa ku jirta, discipliinkiisa ku jira. Haddee dowlad dhan oo askartooda Janan laga bilaabo ilaa askari ugu hooseeya aan lahayn gal file yaan ugu nimid annaga. Haddana runtii waa dhammaystirnay inaan gal file u samayno oo askari walba uu xuquuqdiisa helo. Waxay keentay marka taasi in askartii iyo ciidamadii guud ahaan moralkooda kor u qaadno, ay awood u yeeshaan inay wajahaan ama la dagaalamaan cadowga Soomaaliya muddada dheer soo dhibayey ama dhibaatada ku hayay. Haddana waxaa muuqata runtii guulo iyo saansaan fiican oo aan rajeynayno inaan dalka uga sifeyno Shabaab insha Allah. Intaas waxaa dheer mushaaraadka aan bixinay oon ku guulaysanay 3 sano lasoo dhaafay. Iyada naftigeeda waa qayb ka mid ah la dagaalanka musuq maasuqa iyo dowlad wanaagga. Waana hore u dhicin 3 sano oo consecutive ah oo joogto ah, horay uma dhicin oo la siiyo mushaaraadkooda ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah. Taasna waxaa noo qiray iyada naftigeeda, waxaa noo qiray hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha yaa noo qiray in dowladdani tahay dowlad hufan oo la aamini karo. Taasaa waxay keentay marka in deen cafis uu yimaado, in aan rajo u yeelano in lacago badan lacagana la amaahin karo ama deeqa aan heli karno aan dalkeenu ku horumarino. Runtii dalku meel fiican buu ku socdaa, rajaduna waa fiicanta.
Musuqa oo ah si khaldan u isticmaalka hantida dadweynaha, marka laga tago reformyada aad samayseen, waxa ugu badanoo lagula dagaalamo de waa mas-uuliyiinta oo kale in laga tallaabo qaado. Ilaa hadda ma jiraan wax mas-uul ah oo dowladdaada ka tirsan oo musuq lagu helay, lagu xidhay oo markaas lagu sharciga lagu mariyey?
Su-aal wanaagsan weeye. Dowladdan anigu aan madaxweynaha ka ahay waa dowladdii ugu horreysay oo horta qof musuq maasuq loo xiro oo maxkamad loo geeyo oo lagu xukumo markii ugu horreysay. Fari kama qodna, runtii waxay u baahan tahay waqti dheer iyay u baahan tahay. Maxaa yeelay waxaad u baahan tahay inaad system sadgarayso. Systemka aad diyaarinaysidna keliya ma aha system dhaqaalaha lagu xakameeyo ku takrifalkiise, waxa weeye xeer ilaaliyaasha, CID da, maxkamadaha, waxaasoo idil. Waxayna u baahan tahay wakti lagu dhiso institutionska. Annagu runtii daacad waa naga tahay in dalka musuqmaasuqa aan ka tirtirno oo aan la dagaalano, daacad waa naga tahay. Laakiin meesha waxaa taala tabar yaa jirta. Dadkii waxaa la rabaa in capacitygoodii iyo aqoontoodii la kobciyo. Waxaa loo baahan yahay wacyigoodii kor in loo qaado oo la tuso haddaadan Ilaahay ka baqin waxaad aadaysaa xabsi. Musuq maasuq waa wax xun oo dadka wacyigoodii aan kor u qaadno, culummadu iyagoo naftooda qayb ka qaataan in hantida dadka ka dhexaysa isticmaalka shaksi u isticmaalayo si aan wanaagsanayn oo ku takrifalah inay tahay dembiyada Ilaahay uusan cafin oo uu qofku uu cadaab ku galo. Maxaa yeelay qof markii aad shaksi ah wax ka qaadato waa odhan kartaa cafi, laakiin ummad aan dhalan, ummad indhala, ummad dhagala, ummad curyaamiina, nooc walba leh aad ka qaadatay oo millions ah yaad weydiistaa cafis. Marka runtii waxaaso dhan waxay u baahan tahay wacyigelin dhan walbaba ah, dhankeenna iyo dhanka culummada iyo bulshada naftigooda inay fahmaan si dowlad wanaagsan oo horumarsan loo helo in hantida ummadda ka dhexaysa oo loogu talagalay in dalka wax lagu qabto aysan gelin shakhsi jeebkiisa.
Waayahay, dhinaca kale aan u leexano. 3dii sane eed joogtay waxaa weeye kursiga ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya, maamul goboleedyadii oo dhan waxaa muuqata inaad maamul goboleedyadii qaar inaad isku dhacdeen. Sorry, waxaa hadda jirta in dowlad goboleedka Puntland ay maamulkeeda ku baaqeen in 15-ka bisha fooda inugu sahaysay March ay yeelanayaan shir ay aayahooda kaga tashanayaan, yani xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaasi Puntland. Maxaad is leedahay kala fogaanta way keenaysaa?
Horta xisaabta in lagu daraa la rabaa. Dalku muddo dheer yuu dhib ku jiray, Dalku waa kala furtay, dadku waa kala irdhoobeen. Annagoo sidaas ah yaa waxaa la keenay systemkan federaalka ah oo dastuuri ah oo aan u wada dhaaranay. Aqoon badanna dadku uma laha, mana fahamsana waxa uu federaal yahay. Marka taas horta nafteedu waa cilad, faham la-aanta waxa federaalku yahay. Labo, dowlad goboleedyadaad soo qaaday ma aha cilad dowladdan kaliya haysata, waa cilad soo taxnayd oo caqabado soo taxnaa oo aniga iga horreeye weeye. Waxaana qayb ka ah may laga yaabo qaab dhismeedkii lagu dhisay inay ahayd oo inta badan ay dowladda shisheeye ay gacmo gacmo ku lahaayeen ama saameyn ku lahaayeen. Taas waxay keentay marka dowlad goboleedyadii inay u arkaan inay yihiin dad madax bannaan oo ka madax bannaan dowladdii dhexe ama dowladdii federaalka ka madax bannaan, bacdamaa xiriiryo la leeyihiin shisheeye, shisheeyahaasna runtii uu naga dhexeeyo tartan iyo siyaalo kale aan dhibaato noo dhex mari karto. Marka waxay ka noqdeen qaar ka mid a dowlad goboleedyadaas qayb isfaham la-aanta dowlado shisheeye naga dhexeeya inay qayb ka noqdaan oo naloo soo isticmaalo. Markii la waayey in dowladda dhexdeedii ama dowladda federaalkii laga waayey caqabado iyo iska horimaad iyo khilaaf laga waayey, in iyagii naloo soo dhex maro oo naloo adeegsado dowladaha shisheeye oo aan ishayno. Nasiib darro wayna dhacday, dhowr jeer iyo dhacday. Aniga keligeena ma aha, dowladdan wax dhib haysta keliya ma aha, waa wax naga horreeye weeye. Oo maalan doorashadii hadda hore ee lasoo dhaafay in qaarkood looga yeeray dowlada shisheeye looga yeeray oo dhaqaal lagu soo siiyey inay soo saaraan dad gaar ah soo saaraan oo aanan oo ahayd wax muuqda oo aan qarsoodi ahayn. Anigu markaan imid, khilaafkii ka dhex dhacay dowladaha Khaliijka annaga dhexdhexaadkan ka noqonay, in qaarkood loo yeeray oo dowlado kale u yeerteen oo nalaga hor keenay, qaarkoodna ay caddeeyeen runtii inay shaxaad tageen oo dhaqaale raadsadeen. Markay yimaadeen problemyo ee nagu bilaabatay, ay samaysteen, maxaanku raahdaa, urur gaar ah ee ay uga hor imaanayaan ama ay ku curyaaminayaan habsami u socodka dowladnimadeenna iyo federal systemka. Wayna caddeed, wax kalena ma aha, waa sida ay u fahamsan yihiin federaalka yaa khaldan. Maxaa yeele dowladda dhexe waxay leedahay afar awoodood aanala wadaagin. Difaacay leedahay, maamulka dhaqaalaha iyo xakameynta policyga loo dejinayo, monitory systemka yay leedahay, dhaqaalaha, immigrationkay leedahay, xuduudaha yay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha dibaddana waa leedahay. Marka iyaguna intaas iyay runtii ay toos ay, maxaan ku rahdaa, u faragashadaan oo uga shaqeeyaan. Qaarkood xitaa waxaa la lahaa lacagahay daabacdaan yaa la lahaa. Qaarkood dowladaha shisheeye aadaan oo runtii u tagaan oo heshiisya la soo saxiixdaan ama soo arkaan oo kala soo hadlaan arrimaha dowlad goboleedyada iyo dowladahaas kale. Inkastoo aan ka shaqeynay inaan xakameyno oo aan soo afjarno, weli faragelintii way jirtaa oo waana loo soo isticmaalaa oo waa lagu dhex jiraa, aad baa lagu dhex jiraa.
Hadda arrinta Puntland oo kale waxaa sii xumaysay go-aanka waxaa weeye wasaaradda waxbarashada ee dowladdaada ay ka qaadatay shahaadooyinka imtixaanka dugsiyada, imtixaanka shahaadiga ah. Ma is leedahay xurguf siyaasadeed oo udhexaysa mas-uuliyiin ayay waxay ku waayayaan mustaqbalkii ardada reer Puntland oo adiga aad madaxweynaha xataa u tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Walaalkay Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, dhowr jeer ayaan casumay oo aan Xamar ku casumay oon ku yidhi: "Walaal, hana dul marin, bal mar nagu soo deg oo noo imow, aan wada fadhiisanno, aan ka wada hadalno." Runtii guud ahaan xaaladaha dalka ka jira ay ka mid tahay arrintaas. Ilaa haddana uma suurtoobin oo weli wuxuu ku jiraa safaro dowladahaas dariska ah ama meelo fogfog. Waxaan jeclaan lahaa inuu noo yimaado oo aan wada fadhiisanno. Anuu laba jeer baan tegey, maxaan ku rahdaa, Puntland tegey. Runtii dadkana intuu joogay laba jeer baan tegey, dadkuna si sharaf leh oo wanaagsan yay runtii iisoo dhaweeyeen, oo waa dad runtii dowladnimada jecel, waa dad systemka federaalka ah runtii aad iyo aad u jecel, oo dee waxay sheegaan inay yihiin hooyadii federaalka oo ay ahayd inay hormood u noqdaan runtii ka shaqaynta iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waa dad runtii aad iyo aad u wanaagsan. Isagana waxaan rabay runtii inuu dadka dhegeysto rabitaankooda iyo waxay jecel yihiin, oo ah In dalka midnimadiisa la xoojiyo, wada shaqaynta madaxda ay wanaagsanaato, si dalkani uu u yeesho horumar iyo amniba uu u yeesho. Marka taasi waa saas. Arrinta waxbarashada adiga aad hadda aad soo qaaday, runtii waa nasiib daro inaan ku muranno ama lagu wada hadlo maamul. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan ku murmi lahayn tayada caruurteenna. Kor ma u qaadnaa? Maxaa naga hallaabay? Maxaan ka bedelnaa? Inaan maanta uu ahaan lahaa muranka ka jira. Waa nasiib daro, maxaa yeelay caruurta Puntland waa caruurteenni weye, waa caruurteydii weeye. Deni caruurta Soomaaliya waa caruurtiisii weeye. Wasiirka waxbarashada naftigiisa dee isagaa mas-uul ka ah howshan loo xilsaaray inuu arko wada shaqaynta dowladda, maxaan ku rahdaa, dowlad goboleedka Puntland inay muhiim tahay, oo si kasta aan u hanan karno wada shaqayntooda aan u sameyno. Waxaan aaminsanahay inuu aad ugu dadaalay intii uu joogay inuu soo dhoweeyo, uu la shaqeeyo wasiirka waxbarashada ee Puntland. Marka waxa loo socdana waxay tahay quality waxbarashada in kor loo qaado, tayada waxbarashada in kor loo qaado. Meeshaasoo meesha loo socdo oo loo sameeyo standard, halbeeg loo sameeyo, lagu ogaado iskuulkee failure ah, iskuulkee fashilmay, macalimiintee weye macalimiinta aan waxba dhigayn. Hadduusan halbeeg uusan jirin ama standard uusan jirin, lama ogaan karo iskuullada hadlaysan. Laakiin hadduu standard jiro, adduunkana waa jiraa, Maraykanku ka jiraa, regional exam ayaa la yidhahdaa, adduunka o dhan waa jiraa halbeeg la ogaado, iyadoo dee dowlad goboleedku ay imtixaanadooda hadday rabaan ay wataan, yaa waxaa jira mid la ogaado standard ah tacliinta guud ahaan dalka meesha uu marayo, gobolkee liita, iskuulkee liita, systemkee liita, si kor loogu qaado. Waxaan ka hadlayna waxay tahay caruurteena waxbarashadooda in tayadooda inaan kordhino si ay ula tartamaan ardada kale ee caalamka ah, oo marka shahaadadeena la arko la yidhahdo shahaadadaani shahaadada ugu sarreysa weeye waxbarashada dugsiyada sare in la yidhaahdo. Waxaanan ku xaqiijin karnaa wada shaqayn ka sokow inaan abuurno standard, halbeeg inaan abuurno, halbeegaasna aan ogaano xaggee wax ka halaysan yihiin.
Waayahay, aan usoo laabano haddana dhinaca Jubbaland. Xiriirkiina waayadan dambe ma fiicnayn, aada buu usii xumaanayay. Waxaad cunaqabatayseen ood jarteen duulimaadkii Jubbaland. Haddana waxbarashadii Puntland waatan aan ka hadlaynay. Jubbaland oo kale ciidamo ayaa la geeyey gobolka Gedo. Ciidamadaas waxay dadku arkaan in gobollo iyo deegaano nabad ah ay dowladda federaalka ku duushay, iyadoo markaasi xal u helila oo sugila nabadda wadada gobolka Banaadir ama Jowhar iyo Afgooye oo kale wadadeedii oo weli amni aan ahayn in Geda la tago. Dad badan waxay u arkaan faragelin iyo duulaan ku socota maamulka Jubbaland. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Runtii waa nasiib daro. Waa waxyaabaha aan rabno inaan bedelno, perceptionka ah, fahamka siyaasadda inaan bedelno ama habdhaqanka siyaasadda inaan bedelno, oo loo arko dowladda federaalka inay tahay dowlad ka baxsan, foreigner in loo arko, dowlad shisheeye in loo arko. Habdhaqankii jira wuxuu ahaa dowladihii dariska ahaa yaa runtii saameyn ku lahaa dalka Jubbaland markaad tiraahdo iyo meelo badanba. Markay soo galaan dowladaha dariskana waa okay, waa wax wanaagsan. Markii dowladdii federaalka ahayd oo mas-uulka ka ahayd ay tiraahdo xuduudaha yaan ilaalinaynaa amnigiis, waxa soo galaya wax baxaya waa waxa weye faragelin bay samaysay. Waa dhaqanka aan rabno inaan bedelno. Dowladda federaalka iyadaa ka mas-uul xuduudaha, waana wax dastuuri ah. Waa dhab in awooddeenna aysan marmarka qaarkood aysan gaaraynin, waa laga yaabaa, laakiin waa inaan isku dayno in xuduudaha dalka laga soo galayo beri iyo badba in dowladda federaalka, bacdama ay tahay iyada awoodaheedii qayb ka mid ay tahay, inaan ilaalino iyo inaan bedelno perceptionka ah ee Kenya hadday faragelin nagu samayso waa okay, dhib ma laha. Kenya maxaa ka galay Jubbaland? Iyadu maxaa ka galay Kenya? Shaqo kuma laha Jubbaland, shaqo kuma laha, faragelinna kuma samayn karto. Waxaa naga dhexeeya arrin badda ah naga dhexeeya. Arrintaas badda ahna runtii meel kastay u maraysaa sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd ama leverage ugu yeelan lahayd Jubbaland. Annagana ma dooneyno Jubbaland inay u ekaato wax runtii naloo isticmaalo, dhibaatada Soomaaliya loo isticmaalo, ma ogolaanayno. Ciddii ka shaqeynaya ama facilitate garaynayana Waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay qof aan ka shaqaynaynin danta Soomaaliya, aan ka shaqaynaynin. Marka annagu waxaan u taagannahay oo naloo dhaariyey difaaca dalkaa naloo dhaariyey. Ma ogolin shisheeye, faragelin shisheeye ma ogolin. Annaguna ma faragelinayno arrimahooda. Annagu Kenya ma faragelinayno, Etoobiya ma faragelinayno, Jabuuti ma faragelinayno, iyo waddamada kale oo ma faragelinayno, oo mana doonayno inay noo arkaan inaan runtii aan ku samaynayno faragelinta noocan oo mana aqbalayno in naloo isticmaalo dowlad goboleedyadeenna. Aan ognahay qaarkood in dibadaha laga soo dhistay oo IGAD loo soo xilsaartay dhismahoodii, ma garat, in ay noqdaan caqabad lagu dhibo dowladda dhexe habsocodka iyo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda lagu carqaladeeyo ma ogolaanayno.
Dowlad goboleedyada aan raalliga ka ahayn inaan xiriirka wanaagsan idinla yeelanin, inaad go'doomisaan, mararka qaarkoodna aad ku duushaan, waxa weye madaxdii qaranka oo kale, socdaaladooda oo kale inaad xanibtaan, ficilada noocaas oo kale a markii la eego, madaxweyne, ma waada un muuqanaynin nin awoodda isku soo koobayo oo la soo baxaya waxa weeye dhaqamadii waxa weye keligii taliska oo kale?
Fiiri, meesha wax ka xalisan yihin waa meeshaas waay. Meesha wax ka xalisan yihin waxay tahay waxaan la fahamsanayn systemka aan haysano oo federaalkaan la aaminsanayn. Dadka hadalladaas ku hadlaya waa meesha annaga aan ka soo galnay siyaasadda oo aan dhiig joojinta ka samaynay, inaan bedelno faragelinta shisheeye oo aan soo celinno sharafka iyo karaamada dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Dalkan Soomaaliya meesha ay joogto kuma gaarin iyada dhexdeeda khilaafaad keliya ka yimid ma ahayne, waxay ahayd wax designed ah, qorshaysan oo dibadaha uga yimid Soomaaliya inaysan hanaqaadin, inaysan socon. Waxaana laisu adeegsaday iyada dhexdooda laisu adeegsaday. Awal waxaa laisu adeegsan jiray prime ministerka iyo madaxweynaha iyo prime ministerka laisu adeegsan jiray oo mar walba laga abuuri jiray khilaafaad. Annagu waa fahmnay, khibraddeena waxayna fahamsiisay in dowladda dhexe ay isku duubnaato, meelna aan laga soo gelin, si dalkaani uu u hana qaado, uu u socdo, oo aan uga leexno jidadkii hore loo qaadi jiray oo khaldanaa. Markii taas aan ku guulaysanay yaa waxaa nalooga dhigay caqabad dowlad goboleedyadii, caqabad nalooga dhigay qaarkood nalooga dhigay. Marka laga hadlaya dowlad goboleedyada, horta runtii in laisku qaada maaha kulligood. Waxaan ka hadlayna waxa weeye waa hal wey laga yaabaa, hadday u badato waa laba laga yaabaa. Inkastoo dee weli Jubbaland ay muran taagan tahay oo electionkii dhacay annagu aan aqoonsan, aanan nir waxba kama jiraan wey. Marka macquul ma aha in la yidhaahdo dowladda dhexe waa inay maxaan ku raahdaa siyaasadeedu ay xaliso problemyadoo dhan. Wax dhici kara maaha. Way jiraysaa hal ama labo ka aragti duwan, waa jiraysaa oo adduunkay ka jirtaa, halkay ka jirtaa, Etoobiya ka jirtaa, Kenya ka jirtaa, Maraykanka hadda aad arkaysaan impeachmentiga ka socda, waxaan arkaynay hadda Ingiriiska wixii ka socday. Way imaanaysaa kala aragti duwanaansho dhanka siyaasadda ah, laakiin macnaheeda ma aha burbur, ma aha iyo in loo arko in la kala tegaya ma aha. Arrinta adiga aad sheegtay marka oo annaga aan ku shaqeyno, hadda adiga aad afkaaga ka dhawaajisay, annaga waxaan ku shaqeynaa waxa dastuurka waafaqsan oo ah madaxweynuhu waa head of state, waa liidarkii dalka weeye. Wuxuu u xil saartay arrimaha fulinta ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaanu ku siiyey awood yaan ku siiyey sidii hadee sida loog yahayna dowladihii iga horreeyey waa muuqatay runtii in faragelin badan iyo dhib badan ay ka jiraan xafiiska madaxweynaha iyo xukuumadda ay ka jiraan. Taasi hadda 3dii sano lasoo dhaafay taasi ma jirto, oo waxaan u siiyey xukuumadda awood buuxda inay hawshooda qabsadaan. Taas waxay caddaynaysaa marka inaan u dhaqaaqnay dhankii dimuqraadiyadda. Marka kala talis maaha, dhankii dimuqraadiyadda, ilaalinta dastuurka iyo sharciga, cid walba inay hawsheeda qabsato, aniguse aan gadaal ka taagnaado oo aan talada bixiyo, wixii khaldanna aan saxo. Waxaa soo hartay arrimaha dowlad goboleedyada. Waxaa nagu socday muddo dheer fargelin, haddana waa nagu socotaa. Dowladaha dariska qaarkood waxay nagu hayaan, Kenya ay kow ka tahay, fargelin iyo nagu haysaa, taasi shaki kuma jiro, oo waxay rabtaa leverage inay ku yeelato Soomaaliya, ha ahaato arrimaha badda, xuduudda badda isku haysano oo hadda maxkamadda taalla.
Warqadaan u qornay aan leenahay naga joojiya faragelinta aad nagu haysaan. Etoobiya waxaa naga dhexeeya wada shaqayn fiican oo waxay joojisay dhaqankeedii hore oo ahayd inay u yeerato dowlad goboleedyada, inay la shirto, inay kala macaamisho waxyaabihii annaga nagala macaamili lahayd, oo way joojisay xaqiiqatan. Kenyana waxaan runtii aan faraynaa ama aan fartiin u diraynaa inay joojiso faragelinta, maxaa yeelay ma ogolaanayno, annaguna ma rabnan faragelino arrimaheeda gudaha, iyaduna arrimaha Jubbaland iyo arrimaha Soomaaliyana ma ka ogolaanayno inay farageliso. Waxaan rabnaa inaan yeelano calaaqaad ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn, laakiin iysan ma ogolaanayno inay noqoto hal dhinac oo keliya. Marka waxaan diidnay wax kale meeshan ma yaalaan, waxaan diidnay inaan ku shaqeyno wax ka baxsan dastuurka yaan diidnay. Dowlad goboleedku wuxuu siinayaa awood yuu siinayaa oo iyagu ay leeyihiin, dowladda dhexena waxay leedahay awood gaaray leedahay. Waxaa jira awoodo noo dhexeeya aan wada leenahay. Xuduudaha annagaa iskale, hadday tahay cirka, hadday tahay dhulka, wax una qabateen la yidhaha ma jiraan. Waa inaan ogaano waxa soo galaya dalkeena soo galaya, inaan ogaano oo meeshii immigration uu joogo. Haddii marka maamulkii uu yidhahdo immigrationka ma rabo, ma soo galayo, ma soo galayaan oo ma imaanayaan, wixii dowladdu ay lahaydna ma ogolaanayno oo waa iska celinaynaa khasbiyan. Marka waa inaan helno some mechanism, qaab farsamo inaan helno aan ku xaqiiqsanno waxa soo galaya iyo wax ka baxaya inaan ogaano. Dowladdani runtii waxay ka shaqaysay inay soo celiso sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo ka shaqaysay. Waxaan horumarinay wada shaqaynta dowladaha shisheeye aan leenahay. Waa jiri karaan dowladda dee aanan runtii wada shaqayn fiican in naga dhexin waa jiri karaan, ay Kenya ka mid tahay.
Waayahay, dowlad goboleedyadii aan waxa weeye idin hogaansamin oo kale, hadda Jubbaland oo kale doorashadii maamulka halka ka jira ma aqoonsanidin. Xalkan wuxuu noqonayaa in ciidan la dulgeeyo oo la weeraro haddii wax kale la waayo.
Arrimaha xuduudaha aad sheegtay waxay ahayd arrimahan ka soo daahnay ay ahayd dowladda dhexe inay qabato, maxaa yeeley waa meesha wax ka soo gelayaan iyo meesha wax ka baxayaan wey. Waana wax runtii dastuuriyan ah, waa awoodaha dowladda federaalka ee leedahay, ma aha wax cusub aan ku dayeyna ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo arrinta Jubbaland waa arrin qadiyad bad ah wey. Fiiri, in la fahmaa la rabaa, iyo inay dowladda Kenya ay Soomaaliya ku yeelato leverage wax la yidhaahdo, saameyn inay ku yeelato. Markii ay hesho meel ay naga gacmo maroojiso inaan idhaahno waayahay arrimaha badda aan ka wada hadalno. Taasna aniga ma aha wax awooddeed aan leeyahay. Baddaas iyo khayraadka ku jira waxaa iska leh ilmo Soomaaliyeed oo aan hadda dhalan yaa leh. Anigu cidna ma siin karo, cidna kalama xaali karo. Arrintaas maxkamaday taallaa, maxkamadaas yaan ku go'naa wixii ka soo baxa. Kenyana uma isticmaali karto arrimaha badda arrimo siyaasadeed ee gudaha, waana taasna waa runtii waa wax nasiib darro ah.
Waayahay, doorasho ayaa dalka ka dhici doonto, doorasho hal qof iyo hal cod ah. Sanad ayaa idin dhiman. Waxaad ku soo moodeen adiga iyo xukuumaddaada iyo ra-iisul wasaarahaaga inaad soo wada shaqayseen oo xasilooni siyaasadeed inaad gaadheen. Doorashadan adi ahaan mise soo sharaxi doontaa? Xagga xukuma ra-iisul wasaarahaaga oo kalena ma noqon doontaan waxaa weeye sida hadda tiam aa u tihiin inaad tiam uga soo wada qayb gashaan doorashada soo socota?
Runtii waxaan bogaadinayaa, aan u hambalyanayaa aqalka, labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, sida ay u soo ansixiyeen ama ay u soo gudbiyeen sharcigan. Runtii sharcigan waa sharci taariikhi ah oo muddo 50 sano ka badan ay ahayd markii ugu horreysay, noqon doonto markii ugu horreysay ee shacabka Soomaaliyeed ay u dareeraan sajooyinka ay u dareeraan oo qof walba uu codkiisa siiyo xisbiga uu rabo inuu isleeyahay dalkan waa badbaadin karaa, ama shakhsiyaadka ay rabaan ay u arkaan dalkan inuu maslaxadiisa iyo dantiisa uu ka shaqeynayo. Waxa weeye waa awood usoo korortay shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer laga hayay weeye. Waan ku faraxsanahay anigu inaan taariikhdan aan qayb ka ahay ama aan hadda u ahay madaxweyne hoggaan u ahay, inaan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed qof iyo cod. Dastuurkay ku taallaa, waa wax dastuuri ah, waxaan ka tallaabsanayna ma aha. Runtii 2017kii electionkii ahaa ergooyinka ma ahayn wax waafaqsan sharciga dastuurka ma ahayn, kii ka horreeyana ma ahayn.
Marka aad yaan runtii ugu faraxsanahay in shacabka Soomaaliyeed ay u helaan awoodooda loo soo celiyo, ay u dareeraan doorashooyin. Annagu xisbi yaan sameynaynaa insha Allah hadduu Ilah yiraahdo. Xisbigaana wuxuu noqon doonaa dee xisbi dowladda prime ministerka aniga aan ku madaysannahay insha Allah hadduu Ilah yiraahdo. Xisbiyada kalena waxaan u rajeynayaa iyaga naftooda inay ka qayb galaan oo ay dadaalaan si ay dalkan u noqdo dal runtii la jaan qaadi kara siyaasadaha casriga ee adduunka ka jira, oo multi party system la yiraahdo ama qof iyo cod la yiraahdo, qofkii kusoo baxa.